Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta socdaal ku tegay degmada Xagal oo ilaa 90 kilomitir kaga beegan dhinaca bari magaalo xebeedda Berbera, waxaana ay gudoomiyaha iyo waftigiisu ay halkaasi ka dhagax dhigeen ilaa afar mashruuc oo laga hirgelin doono degmadaasi inta aanu sanadku dhammaan. Waxaana munaasabad lagu qabtay magaalada Xagal halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Xagal Yuusuf Axmed Humbul oo isagu si weyn usoo dhaweeyey mashaariicdan horumarinta bulshada ee laga dhagax dhigay deegaankaasi.
Halkan maanta taalla aanu jecellahay in naloo dhagax dhigo saddex meelood, saldhig aanu rajaynayno insha Allahu tacaala wasiirku noo ballan qaaday iyo dowladda hoose oo noo ballan qaaday in MCH insha Allahu tacaala noo samaynayso, iyo communitiga iyo iska urursaday iyo ururiyey inay dhammaystirtaan secondary-ga.
Xildhibaan Cali Cabdidheere oo isagu ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera laga soo doortay degmadaasi iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera ayaa iyaguna soo dhaweeyey mashaariicdan maanta oo gudoomiyaha gobolka Saaxil ka dhagax dhigay deegaanka Xagal.
Miisaaniyaddii ay golaha deegaanku ansixiyeen waxaa degmada Xagal ugu jirtay in haltibooska laga dhigo MCH, kaasoo maanta la hirgelinayo oo bara saabkii uu gacan uu dhagax dhigayo malcaamadaas Bohol ee ku taalla. Malcaamadaana inan qurba jooga oo magaceeda la yaaho Faysa Cali Xirsi ayaa iyaduna ballan qaaday, waana la dhagax dhigayaa. Saldhigga waxaa ballan qaaday wasaaradda arrimaha gudaha, iyadana waa la dhagax dhigayaa.
Waxaynu maanta halkan dhagax dhigaynaa malcaamad iyo ballaadhintii dugsiga sare ee Xagaleed oo markaa ay maaragtay maalgelinayaan ama ay fulin ay bixinayaan dadweynaha u dhashay degmadan. Waxaa kaloo dhagax dhigaynaa MCH kii oo qorshihii 2018-ka ee dowladda hoose golaha deegaanku ay ansixiyeen uu degmadan saldhig ugu jiray.
Xubno iyaguna ka socday ururka lagu magacaabo Hormuud International Charity oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay lacag gaadhaysay ilaa $5,000 ay ku deeqeen dhismaha xarunta xanaanada ee laga hirgelin doono deegaankaasi oo ka mid ahayd mashaariicda maanta laga dhagax dhigay deegaankaasi.
Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdayey, waxaanu maanta runtii aanu ku deeqaynaa haddaanu nahay Hormuud International Charity $5,000 baanu ku deeqaynaa, ugu deeqaynaa xanaanada. Xanaanada ayaanu annagu ugu talagalay, meel kale inay gashana ugumaanaan talagelin, xaqiiqadu siday tahay.
Maariya ku-xigeenka dekeda Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicdan ay bulshadu si weyn ugu baahan tahay.
Marka degmadu dee waa weynaatay, degmooyin badanna way hoos tagaan ama tuulooyin badanna way maamushaa. Si loo dhammaystiro baahiyaha markaa caafimaad baa arrintaa loo sameeyey. Dowladda hoose insha Allahu tacaala budgetka ku darsatay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa uu sheegay in ay mashaariicdan ay dhagax dhigeen ay si toosa dowladdu u hirgelin doonto haddii ay beedmo, isagoo bulshadana usoo jeediyay inay ka qayb qaataan mashaariicda horumarineed ee wax lagu qabanayo bulshada.
Farxaddaana waxaa sababaya mashaariic fara badan oo maanta u suuro galay in qaarna xadhigga looga jaro, qaarna loo dhagax dhigo degmada Xagal, oo baahiyahaas markaa maanta loo dhagax dhigayaay kolka hore ama ay aad ba ugu yaraayeen ama aanay qaarkood jirinba. Runtii maanta dhagax dhiggaa la samaynaya mashaariicda halkaa ka hirgalaysaay waxa weeye waa mid ay dadweynaha iyo dowladduba iska kaashadeen. Haddii aan markaa labada dhinacba aanay cid walba dhinaceeda ka dadaalin oo dadku iyo dowladdu aanay isku xidhnayn, wax badan baa kaa kala habsaamaa.
Waxayna mas-uuliyiintuna ay gabagabadii sidoo kale halkaasi ku wareejiyeen koob iyo kubado loogu talagalay inay ku ciyaaraan kooxaha ka jira deegaanada Xagal iyo Laasciidli, kaasi oo ay ku deeqday wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyaradu. Goobahan kala duwan ee ay maanta mas-uuliyiintan ay dhagax dhigeen ayaa waxay isugu jireen dugsiyo waxbarasho, goobo lagu dhigan doono Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale goob caafimaad. Waxay sidoo kale ay mas-uuliyiintu dhagax dhigeen saldhig laga hirgelin doono magaalada Xagal. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.